Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu kusoo jiray kitaabka Islaaxu lmujtamac. Darsigan waa kii 12aad oo marka kitaabka ka tirsan, oo iska lahaa sheekhii Maxamed ibnu Saalim Albayxaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi: alxadiidu situun, xadiidka 60aad. Can Cabdilaahi bni Cumar bni Alkhadaab waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, ana nabiya, nebiga, sala allahu calayhi waalihi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laa tasaalu, ka zuuli mayso, almas'alatu, dawarsiga iyo tuugsigu, biaxadikum, midkiin, xataa yalqaa, ilaa uu kala kulmo, allaaha, alle, walxaal laysa fii wajhihi, qofkaa wejigiisa aysan ku sugnayn, muscatu laxmin, cad yar oo hilibana iyadoon lagu arag, jaan yar oo hilibana wejigiisa isagoon lagu arag oo wejigu muruxsan yahay ayay dadka dawarsadaa qiyaamada Ilaahay kula kulmayaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa jira xadiid kale oo Muslim uu wariyey oo nebigeennu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: man sa'ala annaasa amwaalahum takahuraa, qofka dadka xoolahooda warsadoo weydiista asagoo wax ku badsanaya, daruuro ku kaliftayna aysan jirin, fa innamaa yas'alu jamra, wuxuu uun wax weydiisanayaa oo qaadanayaa waa dhimbil dab ah. Falyastaqilla aw liyastakfir, ama ha badsada dhimbilaha ama ha yaraysto, laakiin waa wax inuu ku gubto maahane marna uusan ku qaboobaynin. Adduunkana raaxo ma leh, aakharana weji muruxsan ayuu Ilaahay kula kulmayaa subxaana wa tacaala. Ibnuqayim baa wuxuu tilmaamayaa dadka dawarsada, shaqada iyo xirfaddana ka dhigtay inay dadka wax weydiistaan, magacay dooni ha u bixiyeen, shaxaad ha ku magacaabeen, tuugsi ha yidhaahdeen, dawarsi ha yidhaahdeen, daruuro iyo xaaje ku kaliftana aysan jirin ee dhaqan iyo caado ka dhigtay, sida magaaladan aan joogno Nairobi aadka ugu badan. Wuxuu leeyahay dadka noocaasi Ilaahay dulmi bay ka galeen, qofka ay wax weydiisanayaanna dulmi bay ka galeen, naftooda ayaga ku jirtana dulmi bay ka galeen. Ilaahay dulmiga ay ka galeen waxaa weeye, asalku waxaa la yaqaanay su-aasha bani aadamka la weydiistaaye inay xaaraam tahay, xaajo iyo baahi haddaysan keenin. Rubuubiyadii Ilaahay ayuu meel kaga dhacay buu leeyihi. Sababtu meel uga dhacayaana waxaa weeye faqrigiisii iyo baahidiisii iyo dantiisii meeshii la rabay Ilaahiga wax walba awooda inuu u bandhigto, u sheegto, buu kala leexdo. Wuxuu is yidhi: sho Ilaahay wax kuu tari maayo, meel kale aad. Waa gaf Ilaahay uu meel ka gelaya wey subxana wa tacaala. Qofkaasi waxaa la rabaa markay baahi kugu timaaddo oo xaaja kugu timaaddo oo duruufi kugu timaaddo, wixii sharcigu kuu tibaaxay waa meesheeda oo laga soo reebay, inaad Ilaahay la aadday subxaana wa tacaala, inaad isaga gacmaha u taagatay, mar walba Ilaahay bari. Laakiin mararka qaarkood adoo Ilaahay baryayaa waxaa kuu bannaan bani aadamna inaad wax weydiisatay haddii shuruudeeda la helo. Ayib, marka markii la rabay baahidiisa inuu Ilaahay u sheegto, ilaah waxaanan u baahna, ilaahu waxaan isii, ilaahu i caymi, ilaah buu bani aadam la aadaya mar walbeetaba. Marka meel buu kaga dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa intaa weheliya oy culimmadu leeyihiin, mas'aladaada iyo baahidaada wax allaala waxay doonay ha noqotee, ruuxa kafayn karoo la hubo 100% waa Allah. Laakiin bani aadamka markaad wax weydiisatid, inay wax ku siiyaanna waa dhacdaa, inay wax kuu diidaanna waa wax la arko. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wax allaala waxaad u baahan tahay asaga haya. Qodobka labaad, qofka inta Ilaahay ka deeqtoomay dadka baahidiisa u bandhigtay, waynu sheegnay oo xuquuqdii Ilaahay dulmi buu ka galay. Wuxuu kaloo dulmi ka galay qofka uu wax weydiisanayo, sababtoo ah qofkan isagoo iska caadi ah oo aadan waxba ku lahayn baa laga yaabaa intaad u timaadeen inaad tiraa wax isii. Markaasaa xaq aadan horay ugu lahayn baa dul saaraysaa iyo culays. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kuwa waajibtaba.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan inta waxba hayn ku yidhahdo waxba ku siin maayo, haddana intaas uu ka dareemo laftirkeeda culays. Qof walaalka ayaa maanta kuu yimid, waxbuu ku weydiistay, waxna maadan siinin, waxna maba haystaba. Inuu xarajkaa iyo ciriirigaa dareemo adaa ka qayb qaatay oo culayskaa geliyey. Dabcan dadkao dhan hawshaas ma wada aha. Dad waxaa jirta bani aadamka inay wax weydiistaan ay u bannaan tahay oo nebigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama, ruuxa noocaasoo sidaa wax ku weydiista, ruuxuu wax weydiistay dulmi kama gelin. Naftiisa dulmiga uu ka galay waxaa weeye wejiga qofka bani aadamka ahi biyuu leeyihi, karaamuu leeyihi, waa dhowrsoon yahay. Markaad wejigaagii bartid dawarsi iyo dadka inaad gacanta u taagatid, wejigaaga biyihii iyo xishoodkii uu lahaa iyo karaamadii ayaad u qoonsanaysaa, dubkaad ka qaadda marka wejigaagii. Sidaa awgeed u fiirsada dadka tuugsado oo dawarsado bani aadamka wax weydiista, inta badan in Ilaahay u naxariistay maahane dhaqan xumadaa ku badan. Haddii wax loo diido wuu caytamayaa, wuu dagaalamayaa, buuq buu kicinahayaa, rabshuu kicinahayaa. Wejigiisibaa waxaa ka dhintay sarriigashadii iyo xeshoodkii baa ka dhintay. Dhaqan fiican marka maaha, waa dhaqan aad u liita. Wax sababaya qiyaamada inaad timaadid adigoo wejigaagu muruxsan yahay. Maxay wejigaagoo muruxsan laga wadaa? Waxay culimmada qaar ka mid u tilmaameen qoraxda qiyaamada waa la soo dhowaynayaa, dadkana waxaa laga dhigayaa dharka, qoraxdiina meel dhow baa loo keenaya. Ayadoo awalba kululayd haddana la soo dhoweeyey baa wejigii xubnihiisa ugu sharafta badnaa ayaa waxaa laga dhilahayaa dubkan kore iyo hilibka saaran iyo laga qaadaya, markaasaa la qaawin. Markii hilibkii laga dhammeeyo oo la diiro, qoraxdiina soo dhowaato, xanuun aysan qoraxdu dadka kale ku hayn bay asaga ku haynaysaa, leanna wejiga wixii difaaci lahaa baa laga dhila oo laga xayuubiyey. Culummada qaar ka midu waxay leeyihiin isagoon wejigiisa dhibic hilibu lahayn buu yuu imaanayaa. Waxaa laga wadaa aan dhibic hiliba ku lahayn ama cad hilib ah, isagoon Ilaahay agtiisa wax wasan iyo qaymaa ka lahayn buu imaanaya oo karaamo la'aan ah, maadaama uu baahidiisii Ilaahay kala leexdoo meel kale la aaday. Abaalkiisaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa qiyaamada isagoon Ilaahay agtiisa qaymo ka lahayn inuu yimaado. Khalaas. Sidaa awgeed masalada bani aadamka wax la weydiistaa iyo dawarsiga, iyadoo magacyo badan loo kala bixiyey, dad badan baa ku tuugsada, dowladaha ku tuugsada, mu'asasaad ayaa ku tuugsada. Dadkaan wax u qabanaynaa, qolyahaasaan wax u tarnaa, markaasaa inta ummad xoolo laga soo aruuriyo ayaa haddana laga yaabaa in lagu tigrifalo oo wixii la rabo laga sameeyo. Xuquuqda noocaasa waa in la iska ilaaliyo, baahidaadana Ilaahay u sheego subxaana wa tacaala. Wax allaala waxaad u baahan tahay, kabta suunkeedu hadduu kaa go'o oo kharashaad ku kabatidaad weydid, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Can Cabdilaahi bni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, Cumarkii ibn Alkhaaabi ina Khadaab ahaa, ibni Alkhaaabi ina Khadaab ahaa, radia allaahu canhuma, anna nebiya nebiga sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa tasaalu ka zuuli mayso almas'alatu qofka su-aasha iyo dawarsigu biaxadikum midkiin ka zuuli mayso. Maxaa laga wadaa? Qofkii hal mara wax ka dhacaan oo ka toobadkeena lama haysto, laakiin qofka dhaqan ay u noqotay oo uusan kaba zuulaynba inuu bani aadama wax weydiisto, kaasaa laga hadlaya. Xataa yalqaa ilaa uu la kulmo Allaaha alle. Walaysa fii wajhi walxaal laysa fii wajhihi wejigii dhexdiisana aysan ku sugnayn muscatu laxmin. Muscatu miimka waa la godayaa, zaydana waa la reebayaa. Musca, muscatu laxmin, qidca yar iyo jaan yar oo hiliba isagoon wejigiisa lagu arag oo wejigii uu diiran yahay ayuu Ilaahay la kulmaya. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiidu 61, xadiidka 61aad. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can innabiyi nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: yasiruu fududeeya, walaa tucasiruu dadka diinta ha ku adkaynina, wabashiruu bishaareeya, walaa tunafiruu dadka diinta ha ka cayrinin oo ha ku dirinina. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidkanu afar jumlo ayuu ku hadlay nebigeenu sala allahu calayhi wasalam meesha inta inoogu qoran. Yasiruu iyo wabashiruu waa laba amar, labada qaybood hore tan ugu horraysa iyo labada dambe tan ugu horraysa. Yasiruu waa amar, ficil amar waay. Wabashiruuna waa ficil amar.
Wabashiruu kan ka dambeeya iyo wayasiruu kan ka dambeeyana waa laba nahyi. Laba shayna waa layna amray, labana waa laynaga reeba. Labada layna amray kan koowaad waxaa weeye yasiruu, fududeeya. Maxaan fududaynaa? Waxaan fududaynaynaa cibaadooyinka Ilaahay aynu caabudayno, quluwi iyo xadgudub ku samayn mayna iyo ka badbadin, si cadaalad ku dheehan oo wanaagsan oo nafteenna u roon oo Ilaahayna raalli gelinaysa ayaynu cibaadaysanaynaa. Waa cibaadada shakhsiga hon Ilaahay la leenahay. Mucaamalaadka qaabka dadka aad kula dhaqmaysidna ayadana waxaa kuu taalla yasiruu, fududeeya. Qof wanaagsan, hadal macaan, ficil qabow, erey wanaagsan, dhaqan macaan inaad noqotid baa la rabaa. Qofka kan oo ad adag oo ummaddu dhan la dirirahaya oo dagaalamaya oo rabsho socota iyo dood iyo qarshashac inaad noqotid lama rabo. Sidaa awgeed baa laga yaabaa dhimrinta khalqiga Ilaahay aad u dhimrinaysid, ereyga wanaagsan oo aad kula dhaqmaysid, inuu sababo dad badan inay hawshaas ayada ah hanuun iyo khayr ku soo gaaro ku qaataan, ajarkeedana aad wax ku yeelatid. Walidaalika nabigeennu wuxuu leeyahay maa kaana arifqu fii shayin, dhimrinta iyo turitaanku shay ma gasho ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa, wuu naashnaashayaa, wuu sharfayaa, wuu karaamaynayaa. Dhimrinta iyo marka fudaydinta waa inaan laga tegin. Ayib, walaa tucasiruu, dadka diinta ha ku adkaynina. Mucaamalaadka aad la dhaqmaysaanna ha ku adkaynina. Cibaadada aad Ilaahay caabudaysaanna ha ka badbadinina ayadana. Intoo dhanba way soo gelaysa, intoo dhanba way soo gelaysa. Maalan qofka hadduu yahay mucallim, ardada uu wax u akhrinayo mucallinka u yahay inuu u fududeeyo, yasiruu, ousan ku adkaynin maadada uu akhrinayo, wax mustawahooda iyo maankooda iyo maskaxdooda ka weyn uusan u sheeginin, uusan hawshii culays kaga dhiginin. Saasaa la rabaa. Ardada inuu isjeclaysiiyo, wuxuu dhigayo qur-aanka uu dhigahayo uusan la dagaalamin. Macallin uun ul haysta oo ardadu ul maaha wax kale aysan ku baran, oo bidhaantiisa ardaygu markuu arko uu fiigayo, cararayo si bahal duurjoog ah, iyo macallin markuu ardaygiisa uu arko in kusoo ordayo, uu salaamayo, uu dhunkanayo, uu ixtiraamayo, farxad u dareemayo, waxa ay barayaanna waa kala saamayn badanaya, mustaqbalka noloshoodana saamayn buu kala yeelan. Adigu markaad yarayd dadkii ku dili jiray oo ku canaanan jiray oo ku dhibi jiray, ayagu hadday doonaan tarbiyaha ula jeedeen, iyo dadkii madaxa kuu salaaxi jiray oo ereyga wanaagsan kugu oran jiray oo xanjada iyo nacnaca ku siin jiray, haddeer adoo nin weyn ah isku saamayn kuma ah. Adoo nin weyn ah, 60 jir, 70 jir, 80 jir, waagaad yarayd kuwii kula soo dhaqmay weli qalbigaaga saamayn bay ku leeyihiin. Sidaa awgeed baa waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu fudaydkaa diinteennu ay leedahay uu dadka kula dhaqmo, dadka diinta u fududaydo. Mucallimka sidaasaa laga rabaa. Ayib, imaamka dadka tujinaya waxaa laga rabaa yasiruu, inuu dadka diinta Ilaahay u fudaydiyo. Waayeel baa gadaashiisa ku tukanaya, qof xanuunsan baa gadaashiisa ku tukanaya, mid daciifaha gadaashiisa ku tukanaya, mid dulxaajati baa gadaashiisa ku tukanaya. Mar walba hadduu yidhaahdo qur-aanka dheerdheer baan ku tujinaya, oo uu yidhaahdo wardi baa meel uu marahayo, wardigaa un baan u wadi bas, wardigiisuna wax dheer maahana, wax gaabanba uusan u lahayn, dadkiiyo ummaddii wuu dhibayaa. Lama raba sidaas. Yasiruu, imaamkana sidaasa laga rabaa. Madaxweynaha ummadda hogaaminaya, bulshada maamulkii iyo noolaanshihii iyo khayrkii iyo qaabkay wax u tabcan lahaayeen inuu u fududeeyaa la rabaaye, caqabad intuu ku noqdo noloshoodii o dhan inuu ka soo xirxiro lama rabo. Yasiruu marka waa qaacido caam ah oo meel kasta gelaysa weeye. Waxayna ku tusinaysaa hadalkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo ahaa jawaamiculkelim nebiga in la siiyey, war murtiyeed, erey kooban, macaani ballaaranna xambaarsan. Walaa tucasiruu, ereygan ah labadan dambe, wabashiruu walaa tunafiruu, dadka u bishaareeya. Yaa loo bishaaraynaya? Adigu isu bishaaree. Oo see isugu bishaareeya? Maqribkii baad tukatay, Ilaahay baad bariday, waxaad nafta ugu bishaaraysaa, ugu sheekaysaa insha Allahu Ilahay inuu ka aqbalay ducadii. Isu bishaaree adigu, ummadda khayr iyo wanaag ugu bishaareeyo, himiladeeda fiicnaysi, meel fiican inay higsato kuu tarbiyee. Haddaad laakiin niyadda ka jirto ka rido, aad tiraahd bas waa kuu dhammaatay, balaayaa la sheegay, waa kuu dhammaatay, ma noolaanaysid, Astaamahaaga sidaan u jeeda waxa weeyaan xanuunku saasoo kale hadduu kuu qabto bas weeye, oo qofkiiba aad ku abuurtay rucbi lama rabo. Laakiin bashir, haddaad adigu khayr samaysi bishaarayso, Ilaahay waxaad ka rajaysaa inuu ka aqbalayo. Qofkii walaalkaayahoo khayr iyo wanaagaad ku aragtay u bishaaree, xumaato kaad ku aragtay adoo u digaya haddana bishaare iyo khayr kalena dareensii. Qaabkaasaa la rabaa. Marka xadiidku nebigu inuu leeyahay yasiruu, diinta fududeeya. Fudaydka diinta xaggee laga raadinayaa? Ma dadka hawadoodu say jeceshahaybaa, mise diinta Ilaahay baa loo fiirin? Diinta Ilahay baa loo fiirinaya. Haddii la yidhaahdo dadka hawadooda ha la raaciyo oo sidaa idinku jeceshihiin baa fudaydka laga wadaa, hadda qaar baa odhan lahaa salaadda maqrib baa nagu culus, marka labaan ka dhiganaynaa, casarku waa afar, saddexaa laga dhigo, duhurka asaga hala iskaba dhaafay odhan lahayn dadka qaarkood. Waa haddii yusriga hawadooda loo reebo iyo si ay jecel yihiin. Laakiin yasiruu iyo wabashiruu iyo walaa tucasiruu, cusriga iyo yusriga iyo tabshiirka iyo tanfiir, cadamu tanfiirka, kulli waxaa miisaan u ah Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ayagaasaa lagu miisaamaya. Waxa aad la timid oo adigu aad leedahay waa wax fudud, waxa aad la timid oo adigu aad leedahay waa bishaaro, kitaabka Ilaahay hadduu ku fudud yaho bishaaro ku yahay waa khayr iyo nabad. Hawadaada hadday tahay laakiin manhajka Alla uu khilaafsan yahayna, si kastou kuula fudud yahay, baraka iyo khayrka ma soo socdo. Wabashiruu walaa tunafiruu, dadka diinta ha ka cayrinina. Waad garanaysaan Mucaad ibnu Jabal oo Nebiyullaahi Maxamed cishaha la tukaday ayaa inta ka tegay oo xaafadday degganaayeen oo reerkoodu degganaayeen tegey buu cishaha halkaa ku tujin jiray. Tiisiina nebigu la soo tukada, xaafidulqur-aanna wuu ah. Dad maantao dhan beeraley ahaa oo soo shaqaysanaya oo xamaalanaya oo raba inay hore ka seexdaan, habeenkiina laga yaaba salaatuleyl inay tukanayaan oo waqti eer soo jeedayaan, buu bacdal cishe asagoo nebiga la soo tukaday oo cabaar la soo joogay wuxuu u bilaabayaa suuratulbaqara. Cishuhu ku tujinayaa suuratulbaqara. Marka tartiib rukuucda, sujuudda si u kala dhigdhigaya kaala. Wiil yar ah oo gaadiidkiisa watoo neef watay baa inta yimid wuxuu is yiri cishaha aad ku xiratay. Markaasuu wuxuu arkay cishahan cisho dhow inuusan ahayn, suuratulbaqara la dhammayn raba camal. Salaaddii buu ka goostay, gooni buu u tukaday, gaadiidkiisana waa ka haysta. Markuu salaaddii ka baxaa loo sheego layidhi Mucaadow, inankii yaraa salaaddiina waa kaa goostay waana tegey. Xukun buu dhab ku siiyey ninka la yihahdo Mucaad ibnu Jabal. Wuxuu yidhi waa munaafiq kaasu, munaafiq weeyaan bi, sababtoo ah salaadda cishaha iyo soo munaafiqiinta kuma cuslayn. Xukumkaasuu saara. Ilaahay amarkii wuxuu yidhi nebigana waan u sheegayaa bi. Wax ka u sheegay kaala arag, wiilkii yaraana waxaa loo sheega Mucaad waa ku xukuma munaafiq inaad tahay ayuu ku sheegay bi yaa lagu yidhi. Isna wuxuu yidhi ballan waxaa u ah nebiga inaan u sheego. Nebigaa la isula yimid marka sal alla alay slam subaxi, labadaba wuu waraysta. Wiilkaa lagu hormara marka ka warran. Markaasuu wuxuu nebi Maxamedow, beeraley baan ah, salaadana inaan jamaacada ku tukadaan rabi, neefkaygi baan meel ku xirtoo salaadaan galay, Mucaadna waa nagu dheereeyey, markaan awoodi waayana waa ka tegay, waa ka goosto, waa tukaday salaadaydii. Nebigu aad buu ugu xanaaqa Mucaad, aad buu ugu ceshooda ugu xanaaqa, wuxuuna ku yidhi inna minkum munafiriin, waxaa idinka mida miyaa kuwa dadka diinta ka cayrinaya oo ku diraya? Mar dambe dadka haddaad jujisa ha u gelin. Ceshahoo kaleeto sabixismo iyo waleyl iyo suuradaha gaagaaban suwarkaa ku tuji. Hawshii munaafiqnimadana wiilku wuu ka hadlay, wuxuu yidhi hawsha munaafiqnimada jihaad baan gelaynaaye, markaan jihaadka gallo cadowgu yimaado markaasi aniga Mucaad noo tallaabiyo inaan munaafiq ahiyo in kaleeto. Su-aal baa wiilka nebigu weydiiyo, wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiin adiga hadday intaas kugu dheertahay suuratulbaqara, adigu maxaa ku tukataa horta? Maxaan ku tukataabi? Anugu faatixadaan akhriya, Ilaahayna jannaan weydiista, cadaabkana waa ka magangalaabi. Laakiin rukuucdan iyo sujuuddan markaad dheeraynaysaa, nuhnuhdan adiga Mucaad aad la timaadaan, kuwaa ducada alla bariga ah, waxaan aad la nuhnuh tirahdaan hoos u akhridaan, anugu ma aqaan bi. Markaasaa nebigu yidhi waxa aan la nuhnuhleenaho aad maqlaysid waa un labadaas bi, Ilaahuna jannee hanan cadaabi, intaa xawlaha baanu dandin ku celcelinaynaa bi nebigu sal alay wasalam. Marka wiilkiina markii dambe waa shahiiday oo Nebi Maxamed baa Mucaad waraysto yidhi war ninkii hameenkii bal ka warrano inaa la doodahayay. Nebi Maxamedow run buu sheegay bi, anna been baan sheego, anaa ka khaldanaa bi, ninkii waa shahiido dagaal buu ku dhintay bi. Munaasabadu marka waxaa weeye inaan dadka diinta Ilaahay lagu dirin ee la jeclaysiiyo, loo maceeyo.
Waxaa weeyaan looga warramo khayrkeeda iyo maxaasinteeda, laakiin diinta Ilaahay aan dadka lagu dirin. Qaabkaasaa la rabaa. Haddaad inta xumaato samaysid, xumaatadii diinta Ilaahay u tiirisid, dad badan baa laga yaabaa diinta inay haddana kaga sii fogaanayaan. Dee been abuurashana way tahay, Ilaahay iyo diintiisu waxaysan qabin aad u tiirinaysid. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, dadka diinta ha ku adkaynina, cibaadaadka ha isku adkaynina, mucaamalaadka dhexdiinna iyo dhaqanka idin dhex maraya iyo xiriirka ha adkaynina. Wabashiruu, bishaareeya, dadka u bishaareeya oo naftiinna bishaaraysta. Walaa tunafiruu, dadka diinta ha ka cayrinina oo khayraadka ha ku dirinina. Ayib. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Alxadiidu athaani wasituun, xadiidka 62aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: ayu nnaasi, dadka keebaa, afdalu, ugu fadli badan, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow? Riwaayo kale waxay ishaaraysaa: ayu nnaasi akmalu iimaana, Nebi Maxamedow, dadka ruuxee iimaankiisu ugu kaamilsan yaho, ugu buuxitaan badan yihi? Qaala Nebi Maxamed wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: mu'minun, ruux mu'min ah oo yujaahidu, dagaalamaya, binafsihi, naftiisa, iyo wamaalihi, xoolihiisa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana kula dagaalamaya oo ku bixinaya. Qaala ninkii wuxuu yidhi: humma man, yaa ku xiga ruuxaas? Qaala nebigu wuxuu yidhi: humma rajulu, nin ayaa ku xiga, muctasilun, dheeraaday, fii shicbin, meel laab ah ama gol ah oo min ashicaabi, golaha iyo ama ka mida laababka buuraha, kaasoo yacbudu, caabudaya, rabbahu, rabbigii. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxayd: yattaqi, ka baqaya, allaaha, alle, wayadacu, kala tegaya, annaasa, dadka, min sharihi, dhibkiisana ummadda ka haysanaya. Ayib. Xadiidkaa nabigeenna su-aal baa la weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam: dadka yaa ugu fadli badan oo ugu fiican? Wuxuu nebigeennu ku tilmaamay qof mu'min ah kow, mujaahid ah labo, naftiisa iyo maalkiisa ku dagaalamaya saddex, meesha uu naftiisa iyo maalkii ku bixinayana ay tahay fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa iyo dariiqiisa iyo jihaadka ruux ku bixinaya weeyaan. Su-aashaa markuu nebigu ka jawaabay, su-aal labaadba haddana la weydiiyo, waxaa la yidhi: yaa ku xiga? Wuxuu nebigu yidhi: humma rajulun muctasilun fii shicbin min ashicaab, nin ummadda ka dheeraaday oo meel buur laabkeeda galay oo halkaa rabbigu ku caabudaya, salaaduu tukanayaa, sakaduu bixinayaa, cibaadooyinkiibuu la imaanayaa, Ilaahiisuu meeshaa cidladaa kaga baqaya. Wixii sharow asagu uu lahaana ummadda waa kala dhex baxayoo cidna dhib u geysan maaya, af iyo adin midna. Ruuxaa ayaa ummadda ugu fiican oo labaadoo soo raacayuu nebigu ku yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Ayib. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa oo culimmadu ay leeyihiin: mu'minun yujaahidu binafsihi wa maalihi, qof mu'min ah oo naftiisa iyo maalkiisaba huray, jidka Allana ku huray, waa qof waajibaadkii caynigahaana u istaagay, tanna ku daray wey. Maalan ma aha qof salaaddii dayacay oo odhanaya naftayda iyo maalkaygaan hurayaa oo jihaad baan gelaya oo aan weligii fooda dhigaynin, maaha wax laga hadlaya. Waajibaadkii cayniga ahayoo fardulcaynka ahaayoo salaadii iyo tahaaradii iyo ruux u soo qumay oo ka soo faa'iidaystay, tan ayadaana markaas ku daray, ruuxaas weeye waxa laga hadlayo, ee asaasiyaadkii ruux dayacay maaha waxa laga hadlayo. Ayib. Fadiiladaasuu marka ruuxaasi koobay. Waxay culimmadu tilmaameen oo sheegayaan, waxaa halkaa ka muuqanaya qofka mujaahidka fadligaa wuxuu ku yeeshay naftiisii horta waa bixiye, maalkiisiina waa bixiye labadaba. Waa midda labaadee, nacfiga uu qabanayaay waa nacfi mutacadiyahoo ummadda wax u tarayo, ummadda diintoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii iyo wixii dhan uu u difaacahayo. Waxay ummadii wax ku noqotaana waa jihaadkaa sharciga ah. Ayib. Waxaa kaloo meeshaa ku sugan oy culummadu sheegeen, xadiidkana ka muuqda, qofka mu'minka ah waxaa u fiican inuu noqdo qof munfarida oo ummadda ka dhex baxa, goonidiisana u cibaadaysta, sharkiisana ummadda ka haysta. Laakiin waa goorma?
Waa markay fitan iyo masaa'ibi dhacaan, ummaddii xaq iyo baadilkii la kala garan waayo, inuu diintiisii ka fidnoobana uu ka baqo, ayagana uusan waxba ka sixi karin oo ka qaban karin, isaguna lafihiisu u baqaya. Waxaa u khayr badan oo u fiican duur cidlaa intuu tago, xoolihiisa ku tabcado, salaadiisana inuu ilaaliyiyo waajibaadkiisa, ummadda muslimiintana qalbiga khayr ugu hayo, u soo duceeyo, wuxuu ku biirin karana ku biiriyo, sharkiisana laga badbaado oo halkaas ayadaa uu joogo. Sababtu waxaa weeyaan bay culimmadu leeyihiin, ruuxa dadka dhex gala oo ikhtilaadkooda badiya aaminkama aha inuu ku dhaco ruuxaasi fitan iyo balaayooyin iyo qiibo iyo xan. Sida awgeed waxaad u fiirisaan dadka inta badan meelaha fadhi ku-dirirkaa fadhiista, aaminkama aha, aad bay ugu badan tahay inay wax caayaan, inay xadgudbaan, inay dadka xantaan, inay waxa weyan ayaga laftirkooda mararka qaarkood arkaysa ayagoo la kala hayo dagaalamaya. Ikhtilaadkoodaasi marka Ilaahay buu kaa fogeeyey, Ilaahay kuma dhoweyn. Waxaa kuu dhaami lahaa adoo ka dhex baxay oo masaajka gala. Waxaa kuu dhaami lahaa adoo gurigaaga iska joogo iska wardiya. Waxaa kuu dhaami lahaa magaaladii iyo maqaaxiyihii iyo meelihii dadku fadhiisanaya haddaadan ka maarmaynin, kursi gooniya iska fadhiiso. Laakiin Soomaaliya kulligeed kooda yar iyo kooda weynba wada siyaasi ay yihiin oo siyaasaddii la falanqaynayo, oo ragaan aqoonin ayaga waxna aysan u tari karin, waxna isugu olin laga hadlayo maantao dhan, oo inta la dagaalamo gacanta la isula tegaya mararka qaarkood, oo qabaa'il aan waxba kaa galabsan la caayahayo, la jaa'ifaynayo. Hawshaas ayadahay mashaakil badan bay leedahay. Ilaahayna waa kaa fogeynaysaa, adigana sumcadaaday dilan, waxna kuusoo kordhin mayso, dantaadana ma ah. Acmaasha aadka u fadliga badan buu ka mid yahay marka al-ictisaalu cinda alfitan, markay fitan iyo dhibaatooyin dhacaan in ummadda laga dhex baxo haddaadan waxba ka qaban karin. Xadiid baa jira nebigu uu leeyahay sala allah aleyh wasalam, mu'minka dadka dhex gala dhibkoodana ku sabra ayaa ka khayr badan midka aan dadka dhex gelin dhibkoodana aan ku sabrin. Waa goorma? Waa markaad tahay ruux qawi oo waxaan wax ka qaban kara, ku dhex jir dhibkooda ku sabar, waxna ka sax, adiguna ha ku afoobi. Laakiin cagsi hadday tahay, ayagu hadday ku saamaynayaan oo ku jiidanayaan oo waxoodii kugu shubanahayaan, inaad ka dhex baxdaa kuu fiican. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey nebigeenna dulqaadkiisa sala allahu calayhi wasalam, dadka wax ka baranayo, wax ka faa'iidaysanayo, u dulqaadanayo. Su'aal baa la weydiiyey, uu ka jawaabay. Yaa ku xigaaliyey su'aashaas? Su'aashaadu hal xabbay ahayd, waa kaaga jawaabay, horay u soco nebigu Muuse sal alla alay wasalam. Tii damboo loo weydiiyeyna wuu ka jawaabay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi, ayu nnaasi dadka keebaa afdalu ugu fiican, yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow? Qaala nebigeennu wuxuu yidhi, mu'minun ruux mu'min ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan iyo wixii in la rumeeyo ee waajibtahoo dhan, kaasoo yujaahidu dagaalamaya binafsihi naftiisa bixinteeda iyo wa maalihi xoolihiisa bixintooda fii sabiilillaahi jidka Alle. Qaala ninkii wuxuu yidhi, humma man, yaa ku xiga oo kale? Qaala nebigu wuxuu yidhi, humma rajulu nin ayaa ku xiga muctasilun dheeraaday fii shicbin meel gol ah ama laab oo min ashicaabi meelaha laababkaa ka mid ah. Buur keliya maaha shicibka, inta badan waxaa loo isticmaala shicbiga waa buuraha goshooda meesha ah, laakiin hadda waxaa loola jeedaa meel kastoo un bannaan ayaa soo gelaysa. Yacbudu wuu caabudaya rabbahu rabbigii. Wa fii riwaayati riwaayad kale waxay yattaqi llaha, ilahay buu ka baqaya. Riwaayaadka qaar baa waxay ishaarayaan salaaduu oogayaa, sakaduu bixinaya. Wayadacu wuu kala tegayaa annaasa dadka min sharihi, dhibkiisana ummadda wuu ka haysanaya. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu athaalithu wasituun, xadiidka 63aad, can Sacd bni Abi Waqaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, innii anugu la awalu lcarabi, carab ninkii ugu horreeyey baan ahay oo ramaa ganay bisahmin leeb fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisana ku gamay. Walaqad kunnaa waxaan ahayn naqsuu kuwii duula maca rasuulillaahi, rasuulkii Alle la jirankii sala allahu calayhi wasalama. Maa lanaa annaga xaaluusa noo sugnaan tacaamun raashin, raashinkaasoo na'kuluhu aan cunno, ilaa waraqu xublati, geedda waxaa weeyaan quraca ah abqadiisa maahane. Wa haada samuru iyo samurkan waa laba noocoo geedaha ka mid ah. Ama la yidhaahda ilaa waraqulxublati abqada iyo wahaadaakan assamuru ee quraca maahane. Xataa inna axadanaa ilaa midkayo la yadacu uu saaleeyo ama digeeyo Kamaa tadacu say u digayso oo u saxarooto ashaatu neefka ariga ah. Maa lahu qofka uma sugnaan khiltun wax saxara ahoo isku darmatay oo jilicsanna uma sugnaane, saxara inta saaladii geeloo kala noqotay iyo ariga adkaatay oo xabad xabad u soo dhacaysa ayaanu saxaroon jirnaybi. Sababtu waa maxay? Cuntada dadka saxaradooda iyo dunyada waxa kala duwan waa cuntada ay cunaan. Markaan cuntaan cunno weynay baan sidii xoolihii geedaha daaqi jirnaybi. Markaasay saxaradaydii waxay noqotay digadii iyo saaladii ariga iyo lo'dii geel oo kaleeto oo xabad xabad u soo dhacaysoo qallalan. Wakhtigaasaana soo maraybi. Wakhtigan uu leeyahay Sacad ibnu Abi Waqaas, innii la awalu lcarabi ramaa bisahmin fii sabiiliillaahi, waxay ahayd ciidan ilaala ah oo Nebi Moxamed uu diray oo korjooga ah sala allahu calayhi wasalam, hogaamiyana uu uga dhigay Cubaydullaahi ibnu Xaaris ibnulmutalib. Wuxuuna dagaalkaasuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey oo mushrikiin iyo muslimiin dhex mara, ilaaladii ugu horraysay oo Nebi Moxamed uu dira sala allahu calayhi wasalam ayuu ah. Sanadkii koowaad oo hijraduna ahaa, sida Xaafid ibnu Xajar iyo kayrkaba ay ishaarayaan. Rasuulku dad muslimiinta ka miduu uu diray meel Raabuq la yidhahdo, qolyo jooguu u diray, wuxuuna ku yidhi: halkaa waxaa marayo aad kula kulmi doontaan socoto Quraysh, safar ay leeyihiin ah. Marka qolyahaas ayaga dee cadowna waa cadawadna waa ka dhexayso, heshiisma dhexoolin. Meeshii baa lagu kulmay, leebab iyo waxbaa la isku ganganay, ee dagaal saf safana mausan ka dhicin. Sacad marka wuxuu ahaa raggii hogaamiye meesha marayey ninkii ugu horreeyey oo leeb gana ayuu ahaa. Markuu gaalada la kulmay, ninkii ugu horreeyey oo leeb gana ayuu ahaa. Axaadiista qaar baa waxay ishaarayaan in la dagaalamay, xoolana uu ka keenay, raggii asaga la socdayna uu dhabarka inta marsaday oo dagaalamay oo wacdara dhigay. Markuu xoolihii soo dhiciyey, nimankiina fakadeen, xoolihiina la soo qhanimaystay, baa nebiga la isula yimi. Khaniimadii la qaybiya asaga iyo raggii kale loo sima. Asaguna wuxuu islahaa dagaalka dowrka iyo kaalinta ugu badan maadaabaad qaadatuu dagaalyahan tahay, raggan xoogaa khaniimada waa lagaga badin doonaa. Afarey gabayuu tiriyey uu ku ishaarayo inuu raggiisii gadaal marsaday, asaguu dagaalamay, xoolahan soo dhiciyey, xoogaan ay ka muuqatay inuu leeyahay haddee waxa weeye khaniimada waxaa ziyaadaha laygu daro. Markaasaa nebigu u sheegay, culammada qaar waxay leeyihin wuxuu nebigu u sheegay quwadaada iyo geesinimadaada adigu haddaad ku dagaalantay, ayaguna ducadooda iyo ikhlaaskooda ay kula garab taagnaayeen. Ilaahu noo guule, ilaahu nimanka waxa weyaan noo jabi, ilaahu cadowga noo jabi, saasay ku hayan, waa kula garab taagnaayeen. Marka rag wada socda oo ducada iyo dagaalka isku feer wadaad ahaydeene, haniimadu waa idiin sibanta. Ayib, inuu is-ammaanoo yidhaahda ninkii ugu horreeyay oo carbeed oo leeb ganaan ah oo dar Ilaahay u gana weliba oo camalkiisii dar Ilaahayaa uu sheego, maxaa ku kalifay? Dan baa ku kaliftay. Wakhtigii Cumar buu Kuufa wuxuu uga dhigay gumartoor uu yidhi halkaas ii joog Sacd ibnu Abi Waqaas. Way soo eedeeyeenoo waxay ku yidhaahdeen ninkan aad noo keentay nin fiican ma aha, Sacd ibnu Abi Waqaas. Oo maxaa jira? Waxay ku yidhahdeen salaadda si loo tukada ma yaqaan, kow, haddii wax la helana si wanaagsan uma qaybiyo, labo, xukum hadday noqotana eexashuu yaqaanaa iyo nin jeclaysi, ciidamadu hadday baxayaanna kama haro, meeshiisuu ku haraabo, dagaalada furinta ma aado. Cumar xilkii buu ka casila marka Sacad uu ka qaada, maadaama shacabkii uu maamulayey ay ka cawdeen, isla markiiba horta xilkii waa ka casila. Xilkii asagu keligii u hayey buu saddex nin oo kale u magacaabay oo weliba u kala qaybiyey. Asagiina waa loo yeeray, meeshii muslimiinta looga telinahayaa looga yeero Madiina. Wuu yimid, wuu waraysta, wuxuu ku yidhi: Cumarow, waxba kama jiraan waxa laguu sheegay, salaaddii Nebi Maxamed baan tujiyaa sal alla alay wasalam. Kuwan reer baadiyaha aniga hadda i barahaya salaadda si loo tukaday, ninkayga waagaas jihaadi jiray oo ruuxii toddobaadoo islaamo ahaa oo intaasoo dagaal ka soo qayb galay oo salaadaha Nebi Maxamed ku feer tukan jiray, acraab haddeer anigu aan soo islaamiyey oo sababkooda aan ku soo islaamiyey, ma aniga hadda salaad i baraysa bi? Walla waan khasaaray bi, kuwaas hadday waxay barayaan bi oo saaka ay leeyihiin Sacad si loo tukada ma yaqaan, anaaba magacay ba ay. Inuu marka camalkan sheega taasaa keentay. Waana meelaha culimmadu ay leeyihiin qofku hadduu madluum yaho, laga gardaran yahay, cirdigiisa iyo sharaftiisa wuxuu ku difaacanayo oo noocan oo kaleeta, waxaasaan qabtay oo waxaasaan qabtay oo saasaan ahaa inuu sheegtaay waa u bannaanta. Ma aha faantan, laakiin cirdigiisuu rabaa inuu ku difaaco, cirdigiisa ayuu rabaa inuu ku difaaco. Waxaad dareemaysaa marka Dhibka ay ka soo mareen saxaabada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama diintan islaamka iyo wax u qabadkeeda, ayagoo iska dhaqan oo xoolahooda haysto oo waddankooda jooga, inta la dhibay oo la cadaadiyey oo waddankooda isaga tageen, bay duruuftu waxay kalifaysaa mararka qaarkood gaajada jirta inay geedihii xooluhu daaqi jireen oon bani aadamkuba cuni jirin intay cunaan, saxaradoodii tii digaday xoolaha kale inay noqoto iyo saaladii. Ayib, Cumar muxuu sameeyey? Niman wuxuu u diray baaritaan soo sameeya hawshan Sacad lagu soo eedeeyey inay jirto. Masaajidii Kuufa ku yaal oo dhan baa lagu soo wareegay. Salaad kasta markii la tukada inta la istaagaa waxa la yidhahdaa: "Ilahay baan idinku dhaarinay, Sacad ibnu Abu Waqaas ka warrama." Kulligood masaajiddii waxay isku raaceen Sacad waxaan khayr ahayn inaan lagu ogeyn, nin wanaagsan uu yahay. Hal masjid boqolyo reer Bani Cabsi la yidhaahda ay deganaayeen oo ayagoo dhexdooda ku yaallay baan inuu ka istaago oday ah. Markaasuu yidhi: "Haddaad Ilaahay noogu dhaarayseen, salaadda si loo tukado ma yaqaan," oo wixiibuu ku sheegay. Marka wuu caayay. Sacad wuxuu yidhi: "Ilaahayow, addoonkaa istaagay waxa uu la istaagay hadday tahay been abuurad igu been abuuranayo iyo istustus iyo riyaa, Ilaahu hadday ka tahay, cumrigiisa Ilaahu dheereeyo, asaasaq ka dhig, cantatab ah, labada indhoodna Ilaahu ka tuur, diintiisana Ilaahu ka fidneebi, waa hadduu igu been abuuranayo." Saddexdiiba odayga waa ku dhaceen. Xadiidkaa ninkii warinayaa wuxuu yidhi: "Waxaan arka odaygiioo waayeelnimo ka gaaray sunniyahan kore haraggoodan oo inta soo dhacay halkaa hoose saaran, intay cad noqdeen oo uu gaboobay oo qaybtan saroo haraggan koraa sunniyaha intuu soo dhacay halkaa isha hoosteeda uu saaran yahay. Asagoo da'daa la eeg buu wuxuu dhegaysanayaa gabdhaha yaryarka oo meelaha marayo adeegiiyo loo soo diray shanqartooda. Markay kusoo dhow yihin buu kusoo boodaya, naaska ku dhagahaya, isagoo da'daas oo xataa indhahan wax si fiican ka arkaynin oo isku dhejinhaya, qandhuufanahaya. Markii la weydiiyo liy: "War da'daanna waa joogtaa, indhahaagiina waa kuwaan, dhaqankaaguna waa saane, see wuxuu jiraan?" Wuxuu odhan jiray: "Shaykhun maftuunun asaabatnii dacwatu Sacd ibn Abi Waqaas. Waxaan ahay waayeel fidnoobay oo diintiisa ka fidnoobay, ninkii Sacad ahayoo saalixa habaarkiisi baana igu dhacay." Khalaas, halkaasuu ku dambeeyey. Sida awgeed weligaa iska ilaali inaad dadka dulmidid ood ku xadgudubtid. Hadalka ha ku dulmin, ficilkana ha ku dulmin, qalbigana dulmi ha kaa gelin. Dadka inay ku habaaraan baa laga yaabaa, mustaqbalkaagana saamayn uu ku yeesho. Ayib, wuxuu sheegaa Ibnuqayim, Nabiyullaahi Maxamed markii dagaalkii Uxud la galay sala allahu calayhi wasalam uu galay, waxaa jiray dhaawacyo soo gaaray, ama dhooshiisa ha noqoto ama jirkiisa kale ha noqote. Ninkii wuxuu leeyahay dhoosha nabiga, dhoolka nabiga sal allahu calayhi wasalam iyo foolkiisa iyo dhaawaca u geystay waxaa lagu imtixaamay buu leeyahay cid kasta oo asaga ka farcanta, cid kastaoo asaga fariciisii ah, 30 sano markay marayaan inay ilkuhuna ka daataan, afkuna uu uro. Wax la heshiin kara iyo wax soo agdegi kara iyo wax la hadli kara midna lama arko. Qof walba oo ninkii Nebi Maxamed afkiisa dhaawacay sidaa u galay waxa weeyaan ka farcamo u dhalay. Markaasuu Ibnuqayim wuxuu leeyahay: "Wa haada min shu'mi alaabaa'i cala alabnaa." Waa bacawnimada aabbayaasha qaarkood ay ilmahooda ku reebaan. Ilmahaga wax wanaagsan uga tag, duca uga tag, khayr uga tag, laakiin haddaad awliyada Ilaahay dulmidid oo akhyaarta dulmidid oo ambiyada Ilaahay gaf aad ka gashid, waxaa laga yaabaa cuqubadeedu inay muddo dheer kula socoto. Can Sacd bni Abi Waqaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: "Innii anugu la awalu lcarabi, carab ninkii ugu horreeyey baan horamaa ganay, bisahmin leeb, fii sabiiliillaahi, Ilaahay jidkiisa ku ganay." Geesi buu ahaa Sacd ibn Abi Waqaas. Nebigu sal alla alayh wasalam gano tuur buu odhan jiray, hooyada iyo aabbahay ba allo aan kugu furtay. Aad buu u jeclaa. Awowgii nebiga, awowgii bun ahaayo, nebiga aabbihii ayuu Sacad ibn Abi Waqaas waxay u ahayn jifadiisu ree abtibay u ahayn. Walaqad kunnaa waxaan ahayn naqsuu kuwa duula maca rasuulillaahi, rasuulka Alla la jirankii sala allahu aleyh wasalam. Maa lanaa nooma sugnaan tacaamun wax raashin ah, raashinkaasoo na'kuluhu aan cunno, wax raashin oo aan cunno maanaa lahayn. Adoo duruufaysan, adoo gaajaysan, adoo oomanoo arradan, ilaasho diintaada, ku dhaqan diintaada, casiis diintiisa ku adag noqo. Nooma sugnaan ilaa waraqulxublati, geedka quraca ah abqadiisa maahan, geedaha abqadoodaan cuni jiray, iyo wahaada samuru, geedkan samurka ah. Xataa inna axadanaa, ilaa midkayo, la yadacu uu dhigo oo saaloodo, kamaa tadacu say u digayso ashaatu neefka arigaa, maa lahu xaalaysan u sugnaan qofkaas Khiltun maa lahu xaalaysan u sugnaan saxaradaas iyo wax la dhigayo khiltun isku dhex jiraan. Khiltun muxuu ula jeedaa? Wuxuu leeyahay laa yakhtalitu bacduhu bibacdin. Saxaradii dadkaanu ay saxaroonayeen qaarkoodba qaarka kale kuma darmanayn. Maxaa dhacay? Waa min shiddati jafaafihi wa tafakukihi tafatutihi. Waa qallalay, wax qallalan bay dhigayaan oon qoyanayn oo dhibicdhibica, waxa weeyaan xabad xabad ah, inina ah ayay dhigayaan. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu araabic wasituun, xadiidka 64aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaathun, saddex ruux, laa yukallimuhum, lama hadlo, hum ayaga, allaahu alle, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, walaa yanduru, ma eega, ilayhim, ayaga xaggooda, walaa yusakiihim, ma tahiro oo dembi ay la yimaadeen lagama dhaafo, walahum, ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, jirkooda xanuujiya. Kan koowaad waxaa weeye rajulun, nin, calaa fadli maa'in, biyo dheeraad ah oo baahidiisa ka badan ayuu ku dul sugan yahay, bilfalaati, meel bahgooye a yahay, jad cidlaahuuna joogaa. Yamnacu, wuxuu u diidayaa, hu biyihii dheeraadka ahaa, min ibni sabiili, qofkii socdaalka ahaa oo safarka inankiisa ahaa, kaa ayuu u diidayaa. Ninkaasi waa ninka koowaad oo Ilaahay wuxuu isugu darayaa inuusan qiyaamada la hadlin, inuusan il raxmadla ku fiirin, dembi uu la yimidna inuusan ka dhaafin. Ninka labaad, wa rajulun, nin weeyaan, baayaca, wax ka iibsaday, rajulan, nin, bisilcatin, badeeco, bacda alcasri, salaadda casar gadaasheeda. Fa xalafa, markaasuu u dhaartay, lahu, ninkii wax ka gadanayay, billaahi, Ilaahay buu wuxuu ugu dhaartay, la akhada, inuu ku soo qaaday, haa badeecadan, bikadaa wa kadaa, sidaas iyo sidaas. Fa saddaqahu, ninkii wax ka gadanayaa sidii ku rumeeyey, wa huwa, asagoo shaygaasina calaa hayri daalika, aan sidaa ahayn, sidaa uu leeyaho ugu dhaartay saasaan ku soo iibsaday, waxba kama jiraan ama qiimahaasuu igu joogaa. Kan saddexaadii waxaa weeye wa rajulun, nin, baayaca, la baayacatamoo heshiis iyo gacanqaad uu dhex maray, imaaman, nin madaxweyne ah, laa yubaayicuhu, xaalo uusan u dooranaynin, ilaa lidunyaa, adduunyo maahane. Fa in actaahu, madaxweynuhu hadduu siiyo, hu ninkaas, minhaa, adduunyada xaggeeda hadduu wax ka siiyo, waffaa, ballankiibuu u oofinayaa, madaxweyne noolow buu ku haynahayaa, meelahaasuu ka ammaanaya, weliga waa u sacbinaya. Wain lam yuctihi, hadduusan wuxuu u ballanqaaday iyo xoolihii uu ku doortay uusan siin, minhaa, iyada xaggeedana, lam yafi, ballanka u oofin mahaye, mucaarad buu ku noqonaya. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidkani wuxuu sheegay saddex noocoo dadka ka mid oo aan Ilaahay la hadlin. Saddex kaloo waxaa jirta Muslim uu wariyey oo axaadiistooduna kala duwan tahay, oo nebigu uu yidhi sala allahu calayh wasalama: Ilaahay lama hadlo, il naxariisla kuma fiiriyo, dembigoodana ma dhaafo. Yay yihiin saddexdaa kale? Ayib, wuxuu Muslim wariyey xadiidka Abuu Hurayra oo nebigu uu yidhi: saddex ruux Ilaahay lama hadlo qiyaamada, il naxariislana kuma dhugto, dembi ay la yimaadeenna kama dhaafo. Wuxuu ku sheegay nebigeennu saddexdaa ruux: shaykhun zaanin, wa melikun kadaab, wa caa'ilun mustakbir. Qof waayeeloo sinaysanaya iyo nin madaxweyne ah oo boqor ah oo been badana ah iyo sabool haddana isla weyn oo kibiraani ah. Saddexdaas ruux saddexdaa cuqubay leeyihiin. Sababtu waxaa weeye, qofka waayeelka ah oo waxgaradka ah, waaye araggana ah, tajaarib iyo nolol badanna soo maray, waayeelnimadaas iyo ciradaa iyo da'daasaa waxaa la rabay inay sabab ugu noqoto inuu Ilaahay u dhowaado. Markii intuu daciifay la rabay Ilaahay inuu u dhowaado, asagoo da'daasa hadduu zine iyo gogoldhaaf iyo dhaqanxumadaan bilaabay, Ilaahay caradiisuu qabaa. Ninka boqorka oo madaxweynaha waa nin ladan, waa bulshada meeshii ugu sarraysay, dadkii asagaa ka wada sarreeya. Inuu marka been keeno oo been la yimaado dadkii been ka dhaadhiciyaay, wax baahiya oo looma qabo. Asagoo caa'il ah oo faqiiroon waxba haysanin, inuu haddana kibir badan yahay oo isla weyn yahay Oo takabur ku jiro, laga yaabo waxyaalo uusan lahayn waa leeyahay inuu yidhaahdo, ayaduna waa dembi kaleeto. Saddexdaa nebigaasaa xadiidkaa ku sheegay sal alla alay wasalam. Saddex kaloo waxaa jira nebigeennu uu sheegay xadiidka Abudarrin oo uu sidaasoo kale leeyahay: saddex ruux Ilaahay lama hadlo, dembina kama dhaafo, dembina waxa weeyaan mana fiiriyo Ilaahay. Waxaa saddexdaasuna ahaayeen inuu nebigu yidhi: almannaan alladii laa yuctii shay-an ilaa mannah, qofka abaal sheegashada badan oo shay uu bixiyaa uusan jirin ilaa shaygii waa ku galla sheeganaya. Hadda ka hor baan koob shaha kuu shubay, hadda ka hor waa anigii kabaha kuu iibiyey, hadda ka hor waa aniga xabsiga kaa sii daayey, hadda ka hor waa anigii masaaj ka dhisay, hadda ka hor, hadda ka hor. Meel allaala meeluu tago shantii shilina uu bixiyey kama dhimaato, weligii waa hadal haya. Wax allaala wuxuu bixiyo, hadduu cilmi xataa akhrinayo, inuu abaal sheegtuu rabaayo, meel walba ka sheeg sheego. Ruuxa noocaasa qolyahaasaan Ilaahay la hadli doonin qiyaamadu ku jira. Kan labaadi waxaa weeye waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alfaajir, qofka badeecadiisa ku socodsiiya magaca Ilaahay uu ku dhaarto, weliba been ugu dhaaranayo. Ilahay baan ku dhaartay intaas igu jooga, wallahi baan ku dhaartay waxba iguma jiraan faa'iide ah, adaan kugu danaynahaya, waxba kama jiraan, waa beenti. Muxuu igu danaynaya? Hadduu igu danaya muu sadaqaysto. Ilaahay baan ku dhaartay adaan kugu danaynayaa buu ku leeyahay. Ilahay baan ku dhaartay waa nooc ugu fiicnaa, Ilahay baan ku dhaartay, waana beentii waxa uu sheegayo. Asagana Ilaahay qiyaamada la hadli maayo, dembigiisana dhaafi maayo, xaggiisana eegi maayo. Badeecadaada iibso, maxaad Ilaahay ugu dhaaranaysaa magaciisa? Maxaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa, ummadda islaamka Ilahay magaciisa agtooda sharafu ka leeyahay, way qiimaynayaan Ilahay oo cadamada Ilaahay baa qalbigooda ku jirta. Inaad magicii Ilaahay marka dadka inaad ku dulmidid u adeegsatid iyo dhaarta lama ogola, waa dulmi wey arrinkaasu. Ruuxa saddexaadi waxaa weeye oo nebigu qolyaha uu ku sheegay walmusbilu isaarahu, ninka ragga ah ee hoos guntigiisa iyo sarweelkiisa ama qamiiskiisa ama macawsta dhulka ku jiida. Kuwa guntuxmayaal odayaasha qaar ka mid hadday u bixiyaan baa soo baxa, surweelku ka dhacayaba. Awal surweelka la jiidi jiray, laakiin hadda jiidankii waxaa ku sii darmaday dabadiina in la bannaysto surweel weyn oo ka dhacdhacahaya oo aad arkaysa. Waaga hore xataa dhallinyarada lagu yaqaano, odayaal hadda kusoo biraan arka. Masaajidka markaad tukanaysa qaar hortaada ku sujuudsan ama ku rukuucsan, waxaad arkaysaa baridii o dhan bannaan tahayba. Oday oo laga yaabo inuu siyaasi yaho meelaha markuu fadhiya aad la yaabisay reer magaalnimadiisa, masaajidka markuu dhex fadhiyana baridu u qaawan tahay. Ceb wey arrinkaasoo kaleeto. Surwaalkaaga gasho, macawstaada gasho, qamiiskaaga gasho, laakiin cawradaada asturo, xuduudda Ilaahay ilaali. Dharkaana waa nicmo Ilaahay ku siiyaye, xadkii Ilaahay ugu talagalay ilaaliyo ku koob, istikbaarkii isla weynankana iska ilaali. Ayib, kulligood marka waa dad aan Ilaahay qiyaamada la hadli doonin. Xadiidka waxaa ugu horreeya saddexdan hadda qayboodaan hayno: rajulun calaa fadli maa'in bilfalaat, waa nin biyo haysta, biyuhu baahidiisa waa ka badan yihiin oo biyo dheeraadu haysta, meesha uu joogana waa bahgooyo. U fiirsa qodobada xadiisku wax ku qaydayo. Biyaha baahidaada haddaysan ka badnayn waciidkan soo geli mayse, leanna xadiidku wuxuu sheegay fadlu maa, biyo dheeraadu haysta, haddaysan kaaba badnaynba ma soo gelaysi. Kow, bilfalaati, meel bahgooyahuu joogaa. Isliin ninka jooga haddii biyo dheeraada haysato uu kaa leexdo meel kale uu ka cabaaya, sidiisu inta yimaado ka dhargaaya, ayana ma soo gelaysi. Dadkii socdaalka ahay oo safarka aha buu u diiday. Kuwa magaalada deggan oo adiguba biyahooda haysta haddii hornimiyo geesiga mara ma soo gelayo. Waxaa Bukhaari ku sugan inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa ninkaa qiyaamada wuxuu ku odhanayaa, ninkaasuu ka warramay, rajulun manaca fadla maa'ihi fayaquulu llaahu alyowma amnacuka fadlii. Markaad qiyaamada tagtaa Ilahay wuxuu ku odhanayaa, maantan waxaan kuu diidayaa ixsaankayga anuguna, kamaa manacta fadla maa lam tacmal yadaaka, waxaan gacmahaagu shaqaynin oo anigu aan ku siiyey haddaad dadkii u diidday adduunka, maantuu qiyaamo la joogaan aniguna ixsaankayga kuu diidaya. Markaad Ilaahay hortaagantahood qaawan tahay oo buuriyoqab tahay oo cagacad tahay oo qorraxdii ay madaxaaga saaran tahay, maalinkaas Ilaahay hadduu kugu yidhaahdo wax ixsaanood iga helaysid lama arko, oo Ilaahay abaalkaagii uu ka dhigay saa dadka ula dhaqantay, ayaan darro weyn weeyaan. Sida awgeed dadka ixsaan u samee, Ilaahay baa ixsaan kuu samaynaya. Qodobka labaadi waxaa weeye oo xadiidku uu ka hadlayo, waa nin badeecadiisa bacdalcasar dhaar ku socodsiiyey, dadku ugu dhaaranaya.
Bacdalcasar buu dhaaranaya inuu qiimaha ugu joogo ama waxaas uusan u dhaafaynin buu ku dhaaranaya, ama shaygu maaddadaa uu ka samaysan yahay. Waxa uu ku dhaaranayana waa been. Beentuu la garayo waa dembi. Inuu magaca Ilaahay dembi ugu dhaartayna la garayo waa dembi. Bacdalcasar maxaa ku xidhan? Waxay culimmadu leeyihiin wakhtigaa wuxuu yahay wakhti fadli badan oo malaa'igta Ilaahay baa kulanta, khitaamul acmaal baa wakhtigaa dhacahaya. Wakhtigii noocaas ahaa buu Ilaahay magaciisa dadka ku laxawsanaya, ugu dhaaranaya, wallaahi bilaahi saddex ilaah loogu dhaartay ku haya, xuquuqdoodiina uu meesha kaga qaadanaya. Markaasaa mushtarigii lacagta watay lacagta siin, wuxuu lacagtaa ku bixiyey oo ku qancay magaca Ilaahay oo loogu dhaartay. Asaguna badeecadiina u barakoobi maysa iyo lacagtuu qaadanayay, aakharana cuqubadaas ha ku sii sugaysaba. Sidaa awgeed badeecada si wanaagsan ha loo gato oo lacagta si wanaagsan dadka waxaa looga gato. Nebigeenna waatuulaha sala allahu calayhi wasalam, ittaqu llaha waajmilu talab. Ilaahay ka cabsadoo risaqaad raadinaysaan si xalaal ah oo wanaagsan oo dayiba ku raadiye. Ruuxa saddexaadi waxaa weeye madaxweynuu doortay, ololuu wax ka galay, doorashuu wax ka galay, madaxweynihii doortay, waa soo taagay. Ujeeddada iyo hadafka uu ka leeyahayna ilaa lidunyaa bas. Hawshaa waxaan malinaya maanta waa waaqicay saaranta. Axsaab, ururo, ashqaas, kulli dadko dhan bay wada haysataa. Kulli Soomaaliya markay doorasha ka jirto ama goboleedyada ha noqdeen ama meel kale ha noqdeen, nin walba reerkiisu u tagay, magaciin jir buu leeyahay, waa la hayaa maanta. Markaasaa la dooranaya, loogu ridaya. Haye qabaa'ilku wax odayaal ha keeneen, xildhibaan ha keeneen, fulaan ha keeneen, waana kana wax u doorta mustaqbal ummadeed oo madaxweynahaas yidhaahda aleylahi maanta kanu walow qabiilba yuusan ila wadaagin, inuu ummadda iyo dalka anfacaa laga yaabaa qof u doortahay waa inugu yaraaday. Cadaaladdii baa yaraatay, alla ka cabsigii baa yaraaday, masaalixda caamka ah oo ummadda ka wada dhaxaysa in la ilaaliyaa yaraatay. Nin walba wuxuu rabaa meeshaa inuu iska arko, nin walba meeshaa inuu iska arku rabaa bas. Hadduu dantiisa ka arki waayo soo ma aha, khalaas wuu dagaalamaya, ballankiibuu ka baxayaa, mucaaraduu bilaabahayaa, dagaal buu bilaabayaa. Maxaa ka imaanaya marka? Waxaa ka imaanaya inay fitan badan oo ummadda dhibaato u keeno oo dalka ma'saq iyo musaa'ib geliya ay ka dhalato, dagaal inuu dhaco, dhiig inuu daato, furuujta lagu xadgudbo, qax iyo balaayo ay dhacdo, ummad badan oo noloshooda halis ay gasho, malaayiin ayaa imaanaysa. Muxuu ku yimid? Haddaan dantaydii ka dhex arki waayey, meeshay doonay ha ka dhacdo. Ruuxa noocaasa Ilaahay taasaa ku sugaysa qiyaamada, inaan Ilaahay la hadlin, inaan Ilaahay il raxmadla ku fiirin, dembi uu maalinkaa la yimidna inaan laga dhaafin. Hawl aad u adag wey. Sidaa awgeed baad waxaad dareemaysaa doorashada madaxweynaha la dooranayo iyo bixitaanka lagu baxahayo iyo riditaanka dowlad la ridahayo. Maqsuudka horta madaxweynuhu ma aha in hebel iska magacaabo, ee maqsuudku waxa weeye camalku waayo casharkan kan ku xigo inoogu imaan doonaa. Maqsuudku waxa weeye oo meesha loo keena madaxweynaha inuu ummaddan diinta Ilaahay ku dhaqo, noloshooda siiyo, diintooda u difaaco, maareeyo, ayaga kala hago, daalimka gardaran qabto, madluumka laga gardaran yahay xaqiisa u soo dhiciyo, masaakiinta xanuunsan caawiyo. Wuxuu madaxweyne ku yahay waa intaas. Laakiin mid bulshadii iyo ummaddii dhacayaay oo ayaga ka faa'iidaysanaya, hadhowna dekana qaba, oo markuu doorashadaas uu dhammaato aan waddankii ku noolaan karin, leanna xuquuqdoodii o dhan baa laga yaabaa inuu cunay. Mushkilo mashaakilka maanta caalamulislaami qayb badan oo ka mida ka jiray ka mid. Xadiidku marka wuxuuna tusinayaa waciid iyo hanjabaad adagoo ku soo aroortay madaxweynaha qofka ballanka uga baxa muslimka ah ama imaamkii madaxweynaha ku baxa. Kow, sababtoo ah muslimiintaa ku kala tegaya. Taasi waa qodob oo xadiidku inoo faa'iideynaya. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oo waxyaalahan ka qaadanayna ka mid ah asalka imaamka waxa loo dooranayaay oo dadku ay ula baacitamayaan waa inuu xaqa ka shaqeeyo, xuduudda Ilaahayna oogo, ummadda wanaagga faro, xumaatada uu ka reebo. Qofkii marka ka yeela ballankii iyo doorashadii imaamka uu dooranayey asalkii doorashadaas loo dejiyay waxaan ahayn, maqsuudkii saxda ah buu khilaafay, waana khasaaray adduunya aakharaba. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: halaathun, saddex nooc oo dadka ka mid a, saddex ruux, laa yukallimuhum, la hadli maayo allaahu alle, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda Ilaahay kula hadli maayo maalinkaas.
Walaa yanduru, ma eegaya, ilayhim, ayaga xaggooda. Walaa yusakiihim, ma tahirayo oo dembi ay la yimaadeen laga dhaafi maayo haddaan Alla u naxariisan. Walahum, ayagana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, jirkooda xanuujiyo guba. Kan koobaad waxaa weeye rajulun, nin calaa fadli maa'in, biyo dheeraada oo baahidiisa ka badan buu ku dul sugan yaha. Bilfalaati, meel bahgooyaana wuu joogaa. Yamnacu, wuxuu u diidayaa hu biyihii min ibni sabiili, qofka musaafirka ah oo socdaalka ah. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen waxaa laga soo reebayaa gaalka xarbiga ahoo dagaalku kaala dhaxeeyo iyo murtadka diinta Ilaahay ka baxay, kuwaa waa laga soo reebayaa. Walow biyo dheeraadaba aad haysatid, meel bahgooyaana aad joogtid, maxba siin maysi. Qolyana waxay leeyihiin inta biyaha ka dharjisid dil, maadaama dhiiggiisu kuu bannaanaa. Gaalka dil, gartiisana si miyaa kow kaga sii, kabacdina dil bay leeyihin. Kan labaadii waxaa weeye wa rajulu, nin baayaca doortay oo la heshiiyey rajulan, baayaca iibiyey rajulan, ninbuu wuxuu ka iibiyey bisilcatin, badeeco, bacda alcasri, casarka gadaashiisuuna ka iibiyey. Fa xalafa, wuu dhaartay, lahu, ruuxiibuu u dhaartay, billaahi, Alla magaciisa ayuuna ugu dhaartay, la akhada, inuu soo qaaday, haa badeecadan, bikada wa kada, sidaas iyo sidaas. Fa sadaqahu, mushtarigii wax iibsanayaa u rumeeyey, walxaal huwa shaygaasuna calaa hayri daalika, arrinkaa uusan ahayn. Haa, sidaa uu ugu dhaartay waxba kama jiraan. Kan saddexaadii wa rajulu, nin weeyaan baayaca la baayactamay. Baycadu waxa weeye waa heshiis iyo gacanqaad iyo doorasho. Wuu doortay imaaman, nin madaxweynaa ayuu doortay. Laa yubaayicuhu, xaalo uusan u dooranaynin oo ugu ridaynin, ilaa lidunyaa, adduunye maahane. Haddaan ku doorto, reerkayaga maxaad u ogoshuhu leeyihi? Maaqa wiil baad waxbarashada iga bixinaysaa, hadhow maxaad ii ogoshaho isiinaysaa? Markaasuu leeyahay xilkaasaan kuu magacaabayaa, igu ri. Markaasaa laga yaabaa inuu xoolo badan iyo dhaqaalo badan iyo ku bixiyo. Fa in actaahu, madaxweynihii hadduu siiyo, hun ninkii, minhaa, adduunyadii uu ku doortay hadduu wax un ka siiyo, wafaa, ballankuu oofinaya, weligii ka hor imaan maayo, waa taageersan yahay dowladda halala shaqeeyo, wixii ka soo horjeeda waa la dagaalamahayaa, dowlad ka fiican weligiiyo nama soo marin buu leeyahay, sababtoo afka iyo jeebabka u buuxa. Waxa ka hadlinaya ou la hadlayaay diin Ilaahi ma aha, maslaxa iyo dan ummadeedna ma ahane, ballankii madaxweynuhu u fuliyadoo waxaasaan ku siinaya adduunyadaa ahaa intii unbuu ku shaqaynaya. Hadduu waayo ka warran oo xataa madaxweynuhu si kale uba fiican yahay, laakiin halkaa bas uu ka waayay adduunyadii iyo xoogaagii uu sheerkahay u magacaabay. Wain lam yuctihi, hadduusan siinin, minhaa, adduunyadii uu u doortay oo kula ballamay madaxweynuhu hadduusan siinin, lam yafi, ballan uu oofinhaya lama arkee, dab iyo naar buu ka shidahaya, waa ku kacahaya. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Wallahu aclam. Sala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.